Jirin ilaa aanu xoolo kale aanu bilaash u cunno.
Ha, walaal, marka waxaa weeye aan hadalka kuu dhamayne.
Maya, marka
Horta arrinkaas waa jiraa, ilma adeerayaal. War kalena iska daaya, waxba dib ha isu dhiganin. Xabaddu waa dhacaysaa, waa dhindhimanaysaan wallaahi. Annana waa idin leynaynaa, sanadka dhimashaa loo wada socdaa. Meeshaana wax nabad la yidhaahdo oo sin dhinac kasta haddaad ka eegto kasoo socdaa haba yaraatee ma jirto. Qofkii ku fikra habeen baa meesha waa la tegayaa oo nabad baa ka dhici doonto oo waxa weeye waa jiraya, ma jirto adeer, ma dhacayso. Waayo nin adduunka jooga oo inankiisa yidhahda gun baad kaa dhigayaan ma dhibaaba gabadhaada lama guursanayo ogoli dunida ma jirto. Waxa dhex yaalana waa intaas. Marka in run isu sheegno, meesha xabadun baa ka dhacaysa. Reer Ceerigaabaan idinku hogaaminaya, waanuna diyaar garownay. Wiilkan gudihiisana xabad u dhacaysa maaha, xitaa xilli badan maaha hadda Rabadaan. Anigu ma aaminsanin la isla gaadhayba, waayo waan ogahay waad ogeydeen oo shirar hoosaa socday. Boogas laba gaar bay u shiraysay bahalkii. Markii shirarkan soo baxeen aad wax la noqnoqoteen. Boogas marshirkeedu waa soo dhammaaday, Nuux marshirkiisa waa soo dhammaaday, dhakhtarkii waa dhisan.
War inaan raadinayno waad ogeyd 91kii 91kii waraf baynu inagu ku dagaalamayna.
Wallaahi inaana been kuu sheegin.
Marka wacdala hadda aynu hub yeelanay, waxa kan wiig baynu kaga dhigaynaaba de suldaan.
Ha maya. Ha.
Waa waxaa xasuustaa 91kii reeraha hubka lahaa inagu ma ahayn oo de waraf iyo bakoorad baynu ku dagaalamayna. Marka hadda oo aynu hub yeelanayna de waxaan waa istaaga caadi uga ridaynaaba de waa wiil.
ninka aniga
Istaaga caadi looga radayaa kaa, istaaga caadi looga radaya. Maanta waa hubaysanaya, alxamdulilah wey. Maanta waa hubaysanaya wallah. Dee kheyrar caadi aanu hubaysanaya weliba sida.
Anigu baqdin ma qabo. Anigu baqdin ma qabo oo baqi maayo oo waa ogahay inaan hub la'aanin ahayn, laakiin dadka deegaanka degani horta mar walba iyagaa iska kaabadiya. Anigu hadda waa ogahay colaad baa 91kii meeshaas dagaalka baa ka dhacay, mid wax laysula haray ma ahayn. Haddana finalkii nabad baan qaadanay, waa teen nabadda iyaguna xaggoodana iyo xaggeena labada waa kadib warkana jiracnay. Kadib haddii aan marka meeshii la tegay nabadii wax miro dhalay ma ahayd, wax si siman loogu noolaaday ma ahayd, wax maaragtay dee maaragtay sharaf.
Dee inaadan haay, waxbaa kaa khaldan. 91-kii kumaynu dagaalamayn magaalada Ceergaaba, anaale iyo anaale kumaynu dagaalamay, magaalo iskumaynu haysan 91-kii.
Waa run.
91-kii qabiilo dowladda Siyaad Barre jabhad ka soo baxday oo dadka doonaysay, ma garanaysaa, inay qabsato oo inay qabsan kari weyday baynu la dagaalamayna. Wixiina inaa qalad fahantaan maaha. 91-kii nimankani kumay socon oo may lahayn magaaladan idinku ma lihin guura tagana ma lahayn, laakiin waxay doonayeen dagaalka qabiilka ah baa bilowday markii jabhad noqdeen oo ay dad xaggaa ku laayeen, xaggan wax lagu dilay, Ceergaabaa la isku qabsaday, ciidamadii Soomaaliya way ka baxeen. Wixii arrinkii qabiil buu markii isu bedelay. Laba reer baa maalina xaggana, maalina waxaa la isku dilayey, maalina waxaan tegayay xagga shishe, maalina xagga sokeeye i keenayeen dad halkaas ku baxsanamay magaalada Ceergaabana ciidama degeneen.
Suldaan Faasi koob iyo sagaashankii Nimankani argoosi Daarood bay u socdeen.
91-kii. Argoosi Daarood bay ahaa, laakiin Ceergaaba ka guurkumay lahayn.
Argoosi waxay ahaayeen maanta markii labada dooc fiiriyeen waxay dhaheen yaa maanta idinku dhow oo wax iska celin kartaan? Iyagoo Soomaali markii ay kala jabtay way ogaayeen. Soomaali markay kala jabtay saddex meelood bay hubka Soomaaliya yaalay.
Waxaan rabaa
Waxa uu yaalay waa Mudug iyo Xamar iyo Hargeysa. Saddexdaa hadduu yaalay hubka waqooyi yaalo oo dhammaystiran iyaga oo haysta baa nimanka la laayay. Haddii la laayay waxay dhaheen dhiig Daarood xageebaa ugu dhow? Markaa Warsangeli baana ugu dhowaa. Dhiig Daarood Warsangeli baa ugu dhowaa. Warsangeli argoosi inay Daarood ka argoostaan bay 91kii u socdeen ee dhul looma socon, magaalana layskuma hayn. Niman argoosi u socday ahaayeen.
Maya, laakiin markii dagaalkii dhacay kadib aakhirkii nabad baa ka dambeysay, dadkii dib bay isu dhex degeen. Waxaan uga jeedaa ila wixii lagu dagaalamay waa ogaa, nin weyn oo qaangaara baan ahay. Waxaan rabaa macnaha inaan fahmo markii dagaalkii dhammaaday kadib dadkii markay is dhex degeen kadib macnaha jaafaajiriq hoose iyo maaragtay dadku dad fiican baa la igu sheegay oo maaragtay qalbi fiican oo maaragtay haddii ay wixii ay dhaceen aan dib gocasho iyo maaragtay lays maaragtay nabadii si fiican u qaatay labada dhinacba. Marka waxa weeye maadaama hadda aad tidhaahdeen colaad baan meesha waxaan ahaa laguma geli karo, hadde waxa weeye waa dhib idin taabatay weeye. Annaguna niyahow walaalkaa u helin hadduu khaldan yahay, hadduu saxan yahay u helin waa ku taaganaho. Nin gurigiisa laga soo barakiciyey oo beedkiisa ku dagaalamaya, anigu waa aaminsanahay in loo heeliyo, loo heeliyo, loo heeliyo. Intaasaan kusoo koobay.
Mahadsanidaan, aduu ma fogid. Nin fadhiya Warsangeli ahaan reerkay waa tahay.
Waa Dubeys wey, Dubeys.
Anigu Dubays baan ahaa, Dubays.
Haa, Dubayso waa laydin baahanyaa. Waa nimanka maalintii furan tahay.
Waa laydii baahan yahay yaa.
Reerka aan la yaabanahay waa Raadwanle, reer Xaaji oo magaranaysaa buuraha iska
Inaa reer Xaajigan inaadeer $80 ku dhimanaya ee gaajadu buraan ku dishay. Waryaa reer Xaaji, $80 annagaa idin siinayna, annaga noo kaalaya.
Arigaw.
Annagu de waxaan tagnaa meel laga dagaalamayo, inaa meel layska fafadhiyo baa. Bal adigu dagaal bilow, waa tiri hadda ma jeerteen dhowr jeer baan la soo dagaalanay, ma garan Dhulbaante waa la soo dagaalanay. Waan kuu shidaa.
Radwaanlo, majeerteenku xaasidnimada ay idiin qabaan, waryaa waxaa la idinka dhigay kuwa miinooyinka baadhee, miina baadhaa la idinka dhigayba. Qof reer Xaajiya oo weligii allihii buraan iska joogi jiray oo dhuxul shidi jiray iyo nuurad iyo oo weligii miina baar aan arag baa laleeyahay suldaan gaashaanbuurta NATO godkaa u daadeg, wuu ku istaagaa markaase la kacdaa bum.
Meesha waa ololnay, anaga dubaas meesha waa ololnay, rikorna waa dhiganay, ragguna waa dhimanayaaye. Bal adigu in adeer wax samay meesha Iyadaa ul baa lagaaga soo saaray magaalo, rayid baa ahay.
Sidaas wey.
Markaasaa hadda waxaad doonaysaa inaad bannaanka warwareegtid oo hadal ku noolaatid oo rag baad doonaysaa inay kuu
Ushu waxayba ahayd waaba mar waxaa jirtay magaalada Ceerigaabo kantaroolka hoose ciidan la dhigay, reerkii qaxaa dib loo soo celin jiray.
Awood wallaahi bilaa nimanka weydin baadila niyow, laakiin magaalada maxaa hub ula geli weydan? Maxaa rayidkeeda ka dhigay ya?
Iyo magaalada Markaan sheego
Maya, waxaan ugu dhacay inaan kuu sheegayaa.
Hadda Boosaasadan Puntland waa aragtay, nin walba hubkiisa buu la galaa.
Maya, inaad raadwada waxa dhacay baan kuu sheegaa. Raadlada waxa dhacay baan kuu sheegaa.
Radwaalo Cergaabayso hal mid baa sheegaya.
Raadlada waxa dhacay baan kuu sheegaa. Taariikhda lama fahmo. Berigii dhaweydii dhoobada
Ceerigaabo Ceerigaabo waxa dayacay waa bahowga islaame Warsangeli.
Maya, in adeer horta hal kelmadaan ku idhaahdo.
Warsangeli reer huble reer huble oo ciidan le Xayla ka joogi jiray.
Berigii Xayla soo wareegay inagu marka inagu diigka ah
Maalintii uu Xayla ka soo tegay Xayla maalintii kasoo tegay Sacaboole baa ahayn.
Anagoo diiga in adeer in adeer anagoo diiga oo laandheerayaal ah oo waxaan ku yidhi Xayla joogo.
Xayla ma dhawaan buu ka soo tegay, ma fogeen.
Dhegeysadee, anagoo Xayla dee markaas meesha markaas lala wareegay nimankii awoodda dhigaya meesha markaas lala wareegay, ma waalan tahay markii ciidamadii laba 3500 ee lala soo wareegay
Meesha markaasaa lala waraagay markuu Xayla kasoo tegay Markaasaa lala wareegay. Iyo tiknikada badan Xuseen Dheere iyo Xayla iyo markii kasoo wareegay
Nuux Cumarku iyagu dagaal ma jecla, waagii horena dagaalka waa ka soo horjeeday iyaga iyo islaba. Marka iyagu xitaa baaskoolad may haysan bal.
Kuwee?
Nimanka nuuxba.
Arigaw, su-aal baa ku weydiinaya.
Nuux marmayo, wallaahi waa laandheereeya, waa reerka qura ee keligood u bareeray weeye, wallaahi bilaahi.
Wallaahi billahi aniga 90 Aniga 91kii, aniga 91kii waa igu baxsateen, wallaahi bilaahi talaahi waa igu baxsateen.
Wallaahi bilaahi waa reerka lagu baxsaday, inaan been la sheegin jiida hadda.
Iska jir hadda wax kale hadda maalintii
Nimanka wallaahi boogas labadan baa la leenayo oo marba dagaalamaysa, laakiin Nuux Cumar ma dagaalamay. Anigu warka waa hayaa niyo xagee lagaaga baxay dagaalka baa adaa ragaadinaya, xitaa khasab baa lagugu geliyay dagaalka adiga oo islaba.
Wallaahi bilaahi tallaahi 91kii subma wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya nin aniga igaga xiniya badnaa 91kii dagaal Warsageligalay inuusan jirin. Maxaa ka hadlaysaa? Anigu magaalada Yube baan waxaan difaacanayay laba wiigoo isku xigta, markaasaa uurku jirka Warsangeli oo dhan waxay lahaayeen xididkiiba xoolaha kala guranaysa.
Wallaahi waxa lagaa dhaadhicin waayay Isaaqaan la dagaalanay muddo dhan baa lagugu tashkiiliyay.
Dhegeyso. Idhegeyso, su-aal baa tala Radwaanow. Anigu markaan dagaalamayey oo aan magaaladeyda lasoo dhigi waayey, cag Yube lasoo dhigi waayey, sote reer baramoodku iyo nimanka dhahariga xiga ay lahaayeen xididkiibaa xoolaha kala guranaysa. Ereygaa maalinkaa tiraadeen bubooga islaba soo baxay oo iiga yimi Carmale, anigoo laba wiig Yube difaacanaya oo raggaygu Yube ku dhimanayaan ba idinkuna waxaa lahaydeen xididkiibaa xoolaha kala guranaysa. War haddii run la isku sheego, anigu maanta Warsangeli godobba uma galeen haddaan Nuux baan ahay. Reerkaygu reer horta ilowsho dhow weeye, laakiin anigu haddaan Warsangeli ahaan lahaa ama Nuux martaladiisa aan ahayn.
Anaga horta Nuux Cumar inuu dagaalamo taariikh leeyahay wallaahi waan garanaynaa, laakiin Nuux Cumar Isaaq inuu la dagaalamo ma jecla.
Dhegeyso, anigu maanta Nuux taladooda haddaan hayn lahaa, Nuux Cumar taladooda haddaan hayn lahaa, maanta waxaan odhan lahaa Isaaq intaan u tago, war aniga may maqlaysaan? Haa, so magaaladeeda Yube ma aha? Haa, halkaa Yube iyo Hadaaftume intaa u dhaxaysa ciidankayga dheeg baan geynayaa ee ilma adeerayaal toos u dhaqaaqa, halkaa toos u maraa. Walaahi bilaahi talaa inta booga isladana la hadla dhaho carmaladiinaa ku ekaada. Bal aan ragga nimankiinan uurku jirka Warsageliya in ragga is arag, wallaahi waddadaasaan idinku furi lahaa. Wallaahi haddaan nabadoonka Nuux Mar ahaan lahaa, waddadaasaan horta furi lahaaba. Bal waxaanan idinka hayo baa hal maalin idin tusi lahaa.
Gala waa odhan lahaa walaahi sidii uga cararaysaa.
Hadda Nuux Cumar baa tahay ninka Dagaalka ugu horreeya oo ka dhaca Ceerigaabo, ninkii ugu horreeya ku dhintay reer Xaaji baa. Adna Nuux Cumar baa tahay, Ceerigaabaa degneed ka war.
Dagaalkee? Ma 91kii?
Markay magaalada soo gelayeen ee nimanka rag ciidanka dawladda ay joogeen, ee raggii intay naaga iyo balaayo u soo direen ay hubkii iyo wixii la wareegeen, maalintaa dadka ku leynaya qofkii ugu horreeya ku dhintay wax. Markaad magaalada ka soo cararaysa, ninkii gaadhiga siisooga watay, Cabdidhuxulle la oran jiray, reer Xaajiga ah, oo iska dhigayay nin idin qaxinaya oo magaalada dib idinku celinaya yuu ahaa? Ka sheekay.
War waxaasaa la timi.
You know, wallahi war history badan baan hayaa, wallahi ilaahu diinta iga saar.
Mareer Xaaji War weligay weligay islaan xiran Weligay Allah islaan xiran oo reer Xaaji xitaa kuma aragtay.
Aydan hayn baan hayaa. Waryaha Nuux Cumarkii oo saa u yaacaya baa intaan gaari siisoga soo dhinac dhigno baan idhahnaa, war soo waxaan idin geeyaa.
Allah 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 u naxariistay.
Horta Cabdidhuxulle yaa yaqaana?
Allah
Cabdidhuxulle mid yaqaan, qof yaqaanaa mid ku jira?
Allah u aduu Fiindhe ma taqaanaa? Fiindhe ma taqaanaa?
Yaa Waa garanaya, haa.
Fiindhe muxuu Ceerigaaba ka sameeyey wiilka landheeraha ee Nuux Mare Jibriil Axmed? Alla gacanta ha u barakeeyay wiilkii baroonka Nuux Mar wadi jiray, muxuu ka sameeyey? War cid walba waa garanaysaa.
War waaga annagu hal gaari baan ku dagaalami jirnay oo shilka oo saddex
Oo anigu hal gaari oo baroona baan lahaa.
oo BG gaadhiga daacad bayna wada socon jireen, ma garan.
Horta 91 innaga hub fara badan baa haysanay. Horta kaalay, dhowrka hubka ee iyaga laga qabsaday ee waaweyn mooyaane, inaga hub badan bay iibsanay. Dadku baroonay qoryaha baroonay ahaayeen.
Ma mahadsan ba anaga oday Ganacsadaa hal gaari noo gado ilaa qiyaami dagaalka waa ku dhammayn. Wallaahi saddex dhuumaad shilka ah baa baal sheeganba iyo baroonkaa daacadaasna habaar qabay kaasay israaci jireen, ma garan.
Ah, baroonka waxay ku dagaalanayeen baroonay ahaayeen iyo balaayo iyo qoryo yaryar.
War dhowr baroon oo niman Carabaa jooga soo gadeen bay ahayd baa ku reero oo reer walba laba reer iyo baa la wadaajinaya gawaarida waagaa.
Ha, reer reer baa loo qaadanayay. Horta berigaasaba qabiilkaynagu waxaas odayaasha hore khalad sameeyey inay si
Waxaa arkaysa gaari dhan oo baroona oo laba reer wadaagaan.
Oo ma ogtahay aniga baroonkaygii xitaa ilaa hadda waa yaallaa, ma ogtahay?
Furinta ayna ka aanfiyeen 100 qof baa.
Baroonkii Nuux Cumar Carmalow yaallaa. Allaha u naxariistee, waxaa iibsaday markii dagaalku laga dhammaaday baa oday Nuux Cumar wuxuu yidhi
Laakiin wallaahi waa lagu dagaalamay oo aakhira lagaga xidhay oo hub waaweyn baa lagu qabsaday.
Wallahi horta waagaa waa dagaalanay, waxay nagu dhacday horta horta hubka wayna waa layga sheekeeyey.
Hub waaweyn baa lagu qabsaday oo waxaa maya eeg niman jabhada oo 10 sano
War hubka dowladda wayna laku wareejin lahaa, laakiin waxay sameeyeen furuuq bay ahaayeen habeen mar naaga iyo balaayo intay u soo direen nimankii jareerta iyo wixii hubka hayey, hubka Warsangeligaa loo tababarayay, ma ogtahay?
niman 10 sano dagaalamayay.
Wixii baa lala qayilay nimankii oo dhan oo iska sanbacaaba baa habeenkii lasoo galay magaalada, magala oo raaxada laga bedelay, gawaaridoo dhan bay gacanta ku dhigeen, tiknikadii dhan.
Ridwalow, adigu qoladee tahayna?
Raawada Gaashaanbur wey. Nin xaaji wey.
Gaashkaan
Gaashaanbur waa reerayahay, waa kala aqaanay.
Reer Xaaji weeyaan.
Waxaad igee tahayna?
Yaa.
War xaajigu miyuu kala baxaa?
Waa kala aqaanay
Reer Xaaji waa Landheere, meesha ugu hooseysaan qabsanaya, nin reer Caraalaa baa.
Oo kaalay, war caawa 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 wax waa dhacay. War xaajigu miyuu kala baxaa? Reer xaaji baan moodi jiray.
War adigoo boqos waa kala
Hadda war hadda haddaan soo abtirsanay bay noqonaynaa ninkaaga hadda hadda kaagan bogas habeen dhalinyarada iska sheeganaya maarag.
Maya, aniga boholka waa lay kala yaqaanaa. waa la garanayaa. Adigu laakiin ninka reer xaaji baan nooran jiray dee. Waa sida ninka ninka Maxamed garanaya
Reer Xaaji de wuxuu la sameeyaa.
Kaale Ridwaanle kulaha maanta dad isku badan sheegano waa kaa abtirsiin dheeraanaya oo kaale meelaad ahayn Ridwaanlow Cumar Maxamuud Cumar Gaashaanbur reer Xaaji afar baa
Liibaan Cali Maya, aniga hadda wiilkani soo ma aha bogas labe, ilmaadeer baan noqonaynaa haddaan soo abtirsano, ma garat.
Afar baa. Dee afar baaba ka tirsataabe, waaba Cumar Maxamuud Cumar Gaashaanbuur reer Xaaji.
Reer Xaaji imisa ka horaya?
Waaba afar, waaba afar taabe.
Aadan Aadan Xaaji baan ahay, Haaruun baan ahay, Muuse Haaruun baan ahay.
Maxaa Aadan Xaaji reer Xaaji xagee u kala wadaa? Wuxuu waa isku hal oday be.
Reer Xaajiga saddex buu u kala, saddex nin buu dhalay marka hore, soo ma?
Ee dee reer Xaaji baad kala guraysaa, laakiin reer Xaaji markaad taagan tahay.
Dee reer Xaaji waa meel sare dee in adeer, haa, sida kuwan hoos
Maxaa hadda reer Xaaji saddex oday ka badan miyaa ka degtaa?
Aniga hadda Cali Dable waxaan ugu tegayaa 11.
Cali Dabla wax jira maaha, waa wax Maxamuud Cumarku noo xoqdeen.
Ah, de Cali Dable de waa Liibaan Cali iyo Ismaaciil Cali baa nimanka kale nahay, ma garan.
Waxaasi ma jiraan. Odayga horta Cali Dable abtirsiin saxa maaha, waa abtirsiin Maxamed Nuux Cumar loo samaystay weeye.
May, odayga kuwaaba ka sarreeya. Waxaan idiin samaysan karnaa Ciise Garaad kaasoo dhamaa.
Ma garatay? Abtirsiin beenaa noo samaysteen weeye.
May, Ciise Garaadka Aadan Siciidka ka baqa, idinkana Maxamed Cumar baa ka baqdaan.